Warbixintan kooban caawa waxaan ku eegaynaa bal sida loo sharaxay dhismayaasha ku yaalla magaalada Hargeysa. Iminka dhismahan oo kale waa fooqa Burj Omar. Waxaa kale oo aynu eegaynaa dhismayaasha kale si iyo sida loogu diyaargaroobayay munaasabadda 18-ka Mey. Halkan aan joognaa waxa weeye bartamaha magaalada. Kaarihii ayaa halkan inaga xiga oo isagana lagu sharxay. Markaad marayso bartamaha magaalada Hargeysa, dhismayaashu sidan oo kale kugu noqonayaan qaar aad iyo aad cajiib u ah. Sidoo kale doorkooda waxaa iyana ka qaadanaya shirkadaha ganacsiga ee waaweyn, kuwaasi oo si weyn calanka ugu sharxay. Waxaana shirkadahaasi ka mid ah shirkadan Somcable aan haatan horteeda marayo, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si la yaab leh oo qurux badan usoo bandhigay islamarkaana ugu sharaxay hortiisa 18-ka Mey. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil iyo Dahabshiil Bank oo iyaguna wajahadooda aada u qurxiyey, sida Daarasalaam Bank, Samsung, shirkadda Telesom iyo kambaniyada kale ee waaweyn oo calamaanta halkaasi ay idinka muuqdaan. Sidoo kale dadweynuhuna waxay u muuqdaan kuwa aan caawa seexanayn oo isku diyaarinaya 18 May. Waayahay, ilaa halkeed ka soo lugayseen? Ilaa ishii Boorama. Calankii baad ku sharaxantihiin. Caawa inaad seexataan, inaad seexanaysaan uma muuqataa.
Ma seexanaya, saasaan waagu baryaano xidhan.
Waaga idinku beriyo, saasaad 18-ka Mayna u dabaaldegaysaan. Dareenkiina ka warrama ciidamada.
Waxaan leenahay Waxaan leenahay sharaf iyo Gobonimo iyo karaamo ku noolaada.
Reer Somaliland. karaamo. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashisiyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Kasakow dhismayaasha calanka lagu xardhay, dadweynaha ayaa wadooyinka baabuur sameecada saaran yihiin ku xusaya munaasabadan ballaaran.